Okay saaxiibayaal, marka hore waa salaamay. Waxaan ku yidhaahday ii sameyn kadhaa company profile ku saabsan hotel cusub aan sameynay. Marka waxaa u sheegay in hotelka magaciisu inuu yahay Curuba Hotel, ku yaala magaalada Gaalkacyo, Soomaaliya. Marka markaad waxaa rabta gelisid, enter baa leedahay. Marka enter dhajaji wuxuu bilaabayaa inuu ii sameeyo company profile aada u diyaarsan, adinka arki doona. Website-kan waxaa la dhahaa Sabel. Markaan sameynayo kale ChatGPT baan u diray wax kasta inuu noo sameeyo. Saaxiib aad baan idin salaamay. Maanta tutorial dheer baa idinla sharagelinaya: sidee baan ChatGPT uga faa'iidaystaa, sidee buu businesskayga u caawiyaa, sidee baan si maalinla ah garaadka samayska ama caqliga samayska aan uga faa'iidaystaa. Markuu soo baxay, saaxiibayaal, dhowr sano ka hor AI-ga, dad badan baa sharaystay oo yidhi, "Okay, shaqooyin badan waa la waayaya." Laakiin waxaa jirta, saaxiibayaal, qof kasta waa inuu bartaa AI-ga sifa uusan shaqadiisa u waayin. Marka dadka shaqada aan wayn doonin waxa weeye, waa tusaale kale, haddii aa ahayd web developer, haddii aa ahayd, waa ku qasbanta inaa AI-da baratid, waayo haddii kale shaqadaada waa waayeysaa. Marka horta qof walba waa inuu la qabsadaa mataqan technologyga qarnigan soo baxda cusub si uu shaqadiisa u difaacdo. Marka waxaan rabaa aniga si aan uga faa'iidaysto laba project hore muuqaalka, insha Allah, inaan idinkula share gareeyo. Shirkadda waxaan leeyahay dabcan digital marketing agency ah. Clients baa waxay noo soo dirsadeen branding, sida web design oo kale noo sameeyay dhahaan. Marka clients qaar ma haystaan company profile, ma haystaan website structure. Marka tutorial baan ka sameynayaa si ChatGPT uu ii caawinayo shaqooyin badan oo rough ahaa oo 4 hours, 5 hours ku bixi jiray oo 10 minute kugu sameynaya. Marmarka qaarka shaqooyinka waxaa u diri jirnay, saaxiibyaal, freelancers oo aan company profileka soo qor ama shirkadda reportka usoo diyaari, kadibna wixii ka bedel aan ku sameynay. Marka shaqada rough weeye, qof hadda business weyn leeyahay ma qaban karo, ChatGPT hadda kuu qabanayo. Marka si ChatGPT uga faa'iidaysan kartid weeye shaqooyin lacag kaaga bixi lahayd. Maanta waxay dhahaan "Time is the new currency", waqtiga waa lacagta cusub weeye. Marka waqtiga 5 hours waxaa ku bixin lahayd, hadduu 5 minutes kugu qabanayo, lacagna kaaga bixin weeye. Marka project labaad waxaan rabaa inaan idinku tuso as a content creator ahaan sidee uga faa'iidaystaa marka muuqaal la sameynayo, scriptiga see buu igu diyaariyaa, wixii aan ka maarmi waayo. Marka labadaa project mar inaan kugula share gareeyo. Marka haddii aad engineer tahay, haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad tahay content creator, haddii aad lawyer tahay, haddii xataa ciidanka ku jirto oo kale, qasab bay inaa AI-da basic taqaanid oo ka faa'iidaysan kartid. Reports badan buu waqti yar kugu siinaya. Marka tutorialaas baan idinla wadaagaya, labada project baan isla video waa idinkugula wadaagaya. Koobkaaga shaha soo qaado. Okay saaxiib yaal, waa hagaag. Waxaa soo furanaysaa chatgpt.com. Labaa loo qaybiyaa, midna waa free, midna mataqaana waa paid version. Aniga paid versionka isticmaala ama kan lacagta, roughly bishii $20 baan bixiyaa. Kan freegana waa ka faa'iidaysan kadhaa. Kan paid versionka wuxuu ku fiican yahay, asaga sawiro iyo kuu samayn karaa. Halkan saa ujeed mataqaanaa attach file weeye, file baa documenti baa ku upload garanaysaa PDF ah, wuu ku akhrinayaa, wuu kuusoo koobaya, wax badan buu kaga soo saaraya. Marka asaga paid versionka xoogaa wuxuu leeyahay xog badan wuu ku siinaya ka duwan kan kale. Laakiin still haddii arday aad tahay, kan paid, aniga marka hore kan freega baa isticmaali jiray versionkaasi. Laakiin haddaa ganacsado tahay, 20 kan iska bixin kara bishii, waa sameyn kadhaa. Waayo hadda saa ujeedid, create image baa ku jiro, surprise me baa ku jiro, make a plan, get advice, analyze data ku sameynaya iyo waxyaalaha kaloo badan. Marka videogan laba project oo aan u qaybin doonaa. Projectkooda waxaa leeyahay waxaan dhisaynaa company profile. Client iga soo dalbaday website, maadaama shirkadda u dhisan aan leenahay. Marka tusaale kale hotel buu leeyahay. Marka company profile ma haysto, yidhi ii sameeya. Marka berigi hore waqti nagu qaadanaysaa idiin sheegay, ama qof baa u hire gareyn jirnay inaan waxa weye dhahno soo diyaari company, lacag gaabnina baa siin jirnay. Hadda laakiin ChatGPT waa si free ah, 20 kan dollar baa ka furta, hataa kan freega wuu leeyahay, by the way. Marka waxaan rabnay hotelkaas leeyahay, magacaan u sheegay, xilliga la asaasay, ownerka, services aan qabanay. Kadib inta kale generalka haddii hotel service u qabto asaa kugu daraya, moogtahay. Marka project waxaan ku fiirin doonaa content creationka dadka ku jiro kale, ama youtuberska ama bloggerska, facebookiska, guud ahaan isku social media ku jiro kale, sidee script qurux badan oo video ku saabsan aad duubi doonto kugu diyaar. Marka labada project ku fiirin doonaa, one iyo two aan kala qaybin doonaa. Marka hadda waxaan ku bilaabaya insha Allah kan koowaad. Marka hore mostly aan mataqaana waa salaamaa, "Hi mate" baan dhahaa, kadibna su-aashaan weydiiyaa. Okay saaxiibayaal, marka hore waa salaamay. Waxaan ku yidhaahday ii sameyn kadhaa company profile ku saabsan hotel cusub aan sameynay. Marka waxaan ku yidhi, "Just provide me a short content" baan rabaa. Marka waxyaala badan ba mar qoraa, marka aniga shortiga mar walba dhahaa. Marka waxaa u sheegay hotelka magaciisa inuu yahay Curuba Hotel, ku yaala magaalada Gaalkacyo, Soomaaliya. Waxyaala kale waad ku dari kardhaa, tusaale kale serviceka aad bixinaysa, laakiin normal hotel service bixiyaa rabaa baan yidhi. Marka markaad waxaa rabta gelisid, enter baa leedahay. Marka enter dhajaji wuxuu bilaabayaa inuu ii sameeyo company profile aada u diyaarsan, adinka arki doono. Runtii waxaa weeye 3 minutes buu igu sameynayaa shirkadan company profilekeeda. Saaxiib, hadda way ii dambeeyeysaa meeshaan ka arkay ka dhan maarata Curuba Hotel wuxuu u sameeyey Soomaaliya mataqaanaa slogan ama motto waxa loo buu u sameeyey, "Your premier houses in Gaalkacyo, Soomaaliya." Macnaha waa meesha u dambeysay weeye. Wuxuu ku sameynayaa slogan ama motto waxa loo dadka waxa sameynaya. Marka company profileka maxaa uga baahanahay markii website-ka la sameynayo oo shirkadda website ku sameynayso?
Company profilekan baa u diraysaa. Marka website waaliya kusoo baxayo oo uma baahna in la sameeyo. Tusaale hadda wuxuu kule mataqaana kusoo dhawow Curuba Hotel, waa latest destination for luxury, comfort and authentic Somalia hospitality. Wuu noo diyaariyay Somalia welcome noo diyaariyay. About us kiiba marka noo diyaariyay, about us page-ka website-ka aad taqaano weeye. Waa kana, wuu noo diyaariyay about us, qurux badan buu noo sameeyey. Halkaana muxuu ku sameeyey? Hotelka our rooms and suites buu noo sameeyey. Qolana waxaa loo qaybiyaa rooms, qolana waa suites. Suites waa qolalka mostly luxury, dadka madaxda baa kiraysto mostly magaaladan degan oo kale, 3000, $4,000 iyo macnaha waa dee hotel ku dhex yaalaa. Waa qol suuligiisi iyo jikadiisi iyo meel meeting room iyo office buu leeyahay. Waaweynka wey, dadka madaxda ba kiraysto, suites baa la. Marka roomskii waa haynaa, suiteskii waa haynaa. Roomski waa qolalka caadiga la iska galo. Dining experience buu leeyahay, maqaaxidii weeye. Serviceyada mataqaana afargare waa kas maarata. Conference rooms bay leeyihiin. Waxay leeyihiin mataqaana fitness center oo gymta ah, 24/7 customer service. Waa hoteelada caadiga waxay offer garayaan weeye, waana very mataqaana short information weeye. Maxaa nagu dooranaysa anaga? Why choose us ama why us waxa loo yaqaano. Hotel Curuba waa kana, waxaa ku dooranaysid intaan halkaan buu igu soo koobay serviceka waxa. Marka waa kana ii diyaariyey. Marka hadda ii diyaariyey company profile baa hadda ii diyaariyey. Marka annaga step kaleda uga faa'iidaystay waxaa kamid ah, okay, waxaan leenahay website baan dhisaya, structureka websiteska, pageska iyo nidaami contentiga aan ii gelin. Company profilekana waa hal, website structureskana waa mataqaana baa. Marka anna marka company profileka noo soo dhiso, annaga u sameyno, waxa anaa u bedelo mataqaana website structureka laga rabo. Clientska waan wareystaa. Marka markaan teamka ila shaqeeyo, web design ka sameeyo, waxaan u diraa almost page kasta xogta la gelinayo, magaciisa wax laga dhex wadaa. Marka hadda waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, website baan dhisanayaa, website structure si. Marka waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan samaysto website adoo ku base galinaya information company profile-ka. Marka could you please provide me a website structure like pages and so baa iri, then enter baa la. Marka hadda waxay diyaarinayaa website-kii, pageskii oo clientskayga ama dadka ii shaqeeya waxay ka caawinayaan marka inuusan daqiiqada website ku sameeyo, waayo website strategy. Marka waa kana Curubo Hotel website structure. Soo maaragtay home page maxaa kasoo muuqanaya? Fiir, wuxuu ku leeyahay hero banner. Hero banner baa la qasab baa la yaqaana, waa kan weyn weeye, high quality leh. Marka waxaa soo gelinaysaa baa ku leeyahay image slider, waxa weeye showcasing the hotel's rooms. Waxa marka qofka home page waxaa rabaa inuu ka muuqdo hotelka roomski, saas slide noqonayso. Isla waxaa marka sawirka soconaya slide show baa lahaa. Fiiri, mar qofka marka designerka intaa aan inta un diro kuweydiin mayo maxaa ku sameeya hotelka. Hotelka wuu yaqaana designkii, waa architectureka dadka engineerka kale. Qofka marka guriga dhiso, fundiga civil engineeringa, waxaa loo soo diray Soomaali architecture design baa loo keenaa. Designkii marka waa kanaa. Marka fiiri suu kugu sameynaa cajiib. Marka wuxuu ku leeyahay high quality waa inuu noqdo. Header page-kana waa inuu mataqaana hotel roomadii oo saa u socon u socda, sida mataqaana hotelkii, lobbygii, restaurantska iyo local scenerygii ujeedaa. Pointiga labaad isla home page waxaa laga rabaa mataqaana welcome message baa la rabaa, soo dhaweyn baa la rabaa gaaban, invitation oo kale, soo dhawow camal, hotelka waa hotelkaaga. Asagaa midkan noo sameeyey moogta iyo premium houses in Gaalkacyo. Quick links baa la rabaa. Weli waxaan ku jirnaa home page la socoyaa. Quick links baa la rabaa, sida mataqaana book now, call to action baa la CTA. Website waa qasab inuu dhahdo call to action, dee service ka bixinaysa, adeeg ka bixinaysa, home page ka laga helaa CTA, call to action oo okay, book ama buy ama order ama place ama waxa weeye reserve, waa in waxaa laga helaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa sida professionka qof designera haddaa u dhibto website meesha uu la aadayo, waxyaala badan buu ka tagay. Laakiin marka hadda aanu teamka intaa u diro, already website-ka waa diyaarsan yahay. Marka book now oo kale, roomska iyo dining iyo contact us, saddexdaas waa mid un inaad ka dhigtaa. Highlight baa soo gelinaysaa buu leeyahay mataqaanaa qaybta u dambeysa isla mataqaanaa top featureska oo comfortable roomska iyo mataqaanaa Somali dining iyo fitness centers, waxaas baa soo gelinaysaa. Customer testimonialna waxaa la dhahaa dadka review ka bixino, hoos baa soo gelinaysaa. Okay, hotelka waa ka helo oo kale, five star baa sii. Waa home page ka fiiri. About us page qof markuu sameeyo intaan buu gelin our story, sheekada hotelka la gelinaya, sida mataqaanaa visionka iyo valueska la gelinaya. Isla about us kii wey, our mission baa la gelinaya, focus waxa weeye on comfortigii iyo luxury Somali baa la saaray. Missionka xaggaas baa saaranaysa. Haddii aan dhaho ii qor, wuu ku qoraya. Waxaa dhahaya okay, waa ka helay, missionka iyo qor, visionka iyo qor, wuu ku qoraya. Badanaana wuu ku sheegay mataqaanaa company profilekeena, wuu ku sheegay missionka iyo visionka. Dostale hadduu isku sheegin, wax dhihi kadhaa Igu dar baa dhihi kadhaa mission iyo vision, very simple, kii hore kugu daraya. Darana kulli aan dul marno. Locationkii mapka baa gelinaysa, about us meesha ku yaalo, roomska iyo suiteska waa kuwana. Description of amenities wuu leeyahay hotelka, waxaa loo yaqaan macnaha waxyaalaha service adeega uu bixinaya, wifi, air conditioningka, cityda mataqaana, internet hadduu leeyahay, taa quraac leeyahay oo kale, feerada haddii taalo, kuwan tinta lagu, waxyaalaha service dheeraada. Pricingkiina waa ku qoraysaa wuu leeyahay, bookna waa bixinaa. Afar pageka afraad diningkii baa gelinaysaa, waa qaybta cuntada, ma fahantay? Marka restaurant overview baa gelinaysaa, cuisines ama cuntada wey waxaana, sample menu baa gelinaysaa. Shan waxaa gelinaysaa facilities iyo servicekii, conference roomskii, fitness centerkii. Fiiri, gallerygiina waa gelinaysaa, sawiradii, local attraction baa gelinaysaa, qofka markuu magaalada aado kale wuxuu gelinayo. Pageka sideed waa contact us, pageka sagaalada book page weeye oo qofka system baa u sameynaysaa oo ku buukareysanayo. 10aad waa faxka ama waxaa loo yaqaano quick answerska, dadka su-aalaha optional kan dad waa ka dhacaysaa. 11aad waa telephone. Mujida website ba hadda noo sameeyey. Additional featureska wuxuu yidhi language optionka iyo live chat support waad ku dari kartaa, ama mataqaanaa newsletter sign up. Muhiim way saxda in mid laga helo, ama newsletter isticmaalaysaa ama live chat isticmaalaysaa. Live chat waa ka dhacaysaa, WhatsApp baa ku xidhaysaa. Marka hadda website buu noo diyaariyey. Marka haddaa u diro website structure-kana, haddaa qof designer u diro, website-kaa wuu diyaarsay. Marka waxaan tusayaa website aniga hadda aan sameyno teamkeena oo suu noogu diyaariyey oo asaga noo base gariyaan kula wadaagaya. Okay, website-kan waxaa la dhahaa Sambel, waa shir aniga iyo Cusmaan Hoosow oo aan host garayna Belgium. Marka markaan sameynayo kale ChatGPT baan u diray wax kasta inuu noo sameeyo. Wuxuu noo qoray informationkii. Marka designerska ii shaqeeya u diray, then ayagaas tima. Marka fiiri, waxaan asaa yidhi slide showga aan idin tusayay sawirada waa kana, laakiin anaga hal sawiraan gashanay, waa sawirkaas unbaa gashanay. Soo maaratid, welcomingkiina waa kana. Halkaana waa slogan muhiima mujida. Register now waa meeshii bookda u dhahayay, call to actionka sita ee. Marka suu u diyaariyo waa professional wey, qofka shaqeeya shaqadana way u fududahay. Section 2 wuxuu yidhi missionkiina soo geliya, informationkan waa camera profilekii, hal sawirna soo geliya, asaa kuu sheegay. Waxaa moogtahay our visionka, soo maaratid, visionkeena waa kana, sawir kalena waa kana. Previous event buu soo geliyay, maadaama aan ku yidhi waa shir sanad la ah. Marka asaa waxaa dhan mataqaanaa contentigan siiyey. Sunbel waa kana, 22 baan qabanay, 23 waan qabanay. By the way, sanadkaana waan qaban doonaa, December 15 kan baan qaban doonaa, waa shir sanad ah oo Belgium and Europe aan ku qabano. Qaybta saddexaad wixii mataqaanaa markaa soo gelisaan buu yidhi 23 shirki 22ga videogiisii soo maarta, videogiisii weeye, waa YouTube-kayga. 23ga aan qabanayna sawirkiisa waa kana, information ku saabsan, ciwaanada ku saabsan waa kuwana. Marka dabcan xog badan baa geliyay. Marka hore wax dhan waa inaad u sheegaa shirka magaciisa, waxaan ka hadalnay sanadka, waxaan uga hadalnay, waa inaad u sheegtaa contentiga, haddii kale wax kaloo ku bargaranaya. Marka waqti badan baa geliyay, xog si xuna sii. Sectionkan wuxuu yidhi content aanka eventiga inta nooga dhiman, hal week baa ka dhiman weli, laakiin mataqaanaa waqtiga baa madalanay, bil baa ka dhiman, almost 15 December wey. Upcoming eventskina waa kana, waa tanoo socoto. 16 November baa inaan qaban, laakiin saan idin sheegay 15 December ka dhignay, bil baa ku darsanay. Ticketkana waa kuwana, sawiradiina waa kuwana. Halkaana mataqaanaa waa dadka sponsor gareeyo, waxa weeye shirkeena, safaaradda Soomaaliya Belgium, Gelab Shirkaad, aniga ah, Hoso Plus iyo Consultant Af, waa shirkad wadanka ku taala Soomaaliya leedahay. Waxaasoo dhan marka saad marka about us-kana fiiri, marka about us-ka fiirin oo kale soo dhawow, waxaasoo dhan buu noo qoray, informationkaas, missionkeena, visionkeena buu noo qoray. Founderskana waa kan, aniga hoose waana waxa weeye. Marka waxaan ka wadaa eventska aan qabana waa kalkaan. Marka website kasta u baahanta, speakerski waa kuwana, resourceski waa kuwana aan soo gelinay, muuqaaladii waxaa, galleryna waa kana, maadaama eventska hore aan soo qabanay weye. Marka waxaan ka wadaa information aad u badan oo waqti badan berigii hore dadka ka geli jiray oo rough ahaa, because way adagtahay qofku inuu wax maanta dhan diyaariyo, waa shaqo rough ah. Shaqo rough uu hal daqiiqo buu kuu qoray, saaxiibayaal, ChatGPT. Sida halkan idinka muuqato, fiir hadda company profile-ka wuu noo qoray, structure-ka website-ka wuu noo qoray. Marka inta haddaa u diro qofka wuu yaqaanaa page kasta waxa la gelinayo. Marka very simple weeye. Project labaad waxaan ku fiirin doonaa, saaxiibayaal, asna sida mataqaanaa content creation loo sameeyo. Halkan waxaa yidhi: "Hi buddy, I would like to make a YouTube video about online business, so provide me a great and short content." Baa idhi YouTube video baan sameynaya ku saabsan online businesska, ila wadaag baan ku idhaahday information short ah oo kooban, maadaama dee anugu script xogta adaa sheegaya mugta, asaga ciwaanada ku siinaya contentskaas. Marka enter baa laya. Marka hadda wuxuu ii diyaarinayaa waxa weeye script, ama wuxuu noqon karaa it could be blog article ama it could be mataqaanaa video noqon karaa. Marka strategieska iyo waxa weeye se u kala horeeyaan, weliba dadka se usoo jeedin xataa muuqaalka wuu kugu daraya. Marka waa very mataqaanaa cajiib weeye. Saa ujeedaa. Marka qodobkeena kale wuxuu ku bilaabay intro uu ku bilaabay. Fiir, daqiiqadaha uu kuu sheegaya waa 30 second u horreey intro ku bixinaysaa. Hook waxa la dhahaa jiro, hook waxaa la dhahaa muuqaalka mataqaanaa dadka content creation ku dhex jira way yaqaanaan. Inta ugu horeysa waa inaad dadka soo jiidataa, dabin wey dabin, inaad dadka soo dabto. Wax inta ugu muhiimsan dadka waa inaad u sheegtaa ama su-aal weydiisaa.
Mataqaana problem kasta xalinaya aad dhahdaa dee si fiican aad ku bilowdid. Bal hadda fiiri, hadda kanoo kale wuxuu ku bilaabay "Want to start an online business that actual works?" Ma rabta inaad bilowdo ganacsi online kaasoo shaqeeyo? Okay, waa hook fiican waaye. Marka wuxuu ku leeyahay "I will be break down the essentials you need to succeed." Waa kuu kala jebinaya ama xogta dhan baa ku siinaya videoga, ma fahantay? Marka quick overview ku dare. Qaybta labaadna waxaa u dhaadhacaysaa wixii aad ka hadlayso, arka types of online business oo kale. So waxaa ku jiraysaa daqiiqad wey mise daqiiqad wey almost. Marka waxaa ka hadlaysaa e-commerce store-ka, waa inaad sharaxda asaga ciwaanada ku siiya. Waa dhigi kartaa more information isii, laakiin waxaa fiican qofka inuu xogtan yaqaanada. Anoo kale aad baa u garanaya keliya e-commerce storekaas waa sharixi karaa 15 minutes ama waxaan rabaa sharixi karaa affiliate waan sharixi karaa. Marka intii ka kooban ku siinay, laakiin waa content muhiimka adaa ku darsanayo. Saddex wixii isiisay maarata mataqaanaa step to get started, qaabka loo bilaabo. Marka wuxuu ku leeyahay find your niche, build a brand, waxaa dhan store samayso, traffic raadi. Afar wuxuu ku siinaya strategy loo koro, si mataqaanaa strategy to grow fast buu ku siinaya. Marka leverage social media marketing, email marketing, invest in SEO, offer free values, secret buu ku siinaya tips saa u kortay online businesskaaga. Shan wuxuu ku siinaya common mistakes to avoid, waxyaalaha rabo markaad inaad iska ilaalisid markaad online business sameynaysid. Iska mataqaanaa trying to do everything at once waa muhiim, talo nin weyn weeye, waayo dadka entrepreneurka markay business bilaabayaan waxay u guuldaraysan 150 fursad buu arkaya, mid kasta wuu ka faa'iidaysanaya. Maamahadii Soomaaliya, whoever ride two boats at the same time, ya waa inta dambe ku dara. Hawayada Soomaaliya waxa weeye laba doon wadow, doomaha caadiga laba doon wadow reer koonfurka iskale, inta kale ku dara. Marka waa macnaha iska ilaali, hal niche dooro, focus oo waqti geli, that's all you need. Dii kale dhiiqa galaysaa. Ignore customer feedbackna iska ilaali, weliga ha ignore gareyn buu ku leeyahay customer feedback, ka jawaab customerka, caawi, wax ka bedel ku sameey, innovation ku sameey productiga, mataqaana innovate garee, packageka iska hagaaji hadii mataqaana dadku ay ka cabanayaan deliveryga, dadka ka cabanayaan iska hagaaji, timingka aad ku process gareynaysa productiga ama orderka. Qof wax kaa dalbaday 2 beri kadib soo jawaabaysa, qalad weeye. Marka customerka la sheekayso, ayaa kuu sheegay qaladaadkaaga, very important weeye. Kana waxaas dhan buu kuu sheegay mataqaana clear monetization plan inaad leedahay weeye. Tan u dambeeya wuxuu conclusionka ama call to actionka soo sameeya, waayo markaa video sameysid waa inaad dadka dee call to action sameysaa, waa inaad dadii wax iibinaysa aad ka faa'iidaystaa. Marka soo sama recap ku samee le, summarize garee key points si fudud dadku u fahmaan, encourage plankaaga samee, subscribe button waa samaysan kartaa, ama haddii aad YouTube leedahay samee, haddii wax laga iibsanaya iibsan. Marka ujeedaa wuu noo diyaari, xataa waxaan dhihi karnaa iyo sawirro ma ku dari kartaa baa dhihi karnaa, wuu kugu darayaa sawir is igu daraa dhihi kartaa everything. Marka saxbel waa ujeedaa qaabka looga faa'iidaysto hadda ChatGPT. Marka adiga haddii arday tahay ka faa'iidayso, haddii aad business ku dhex jidhidna waa ku khasban tahay. Saa muuqaalka bilowgiisa idin kugu sheegaba, dad badan baa shaqa la'aan noqonayo ChatGPT gan iyo caqliga samayska guud ahaan, caqliga garaadka samayska. Laakiin dadka shaqa la'aanta aan noqonayo waxa weeye qofka wuxuu yaqaanay haddana ku dabaqay AI-da, cause AI-da hadda shaqadan rafka hadda aan qabanayo dad baa u dirsan jirnay, ma fahantay? Qof baa ama freelancers hindi ku qabanaya, company profile iisoo qor, waxa iisu sameey baa leedahay, ma fahantay? Hataa assignment jaamacadda ayaga kuu qoriyo, project badan bay ku. Marka shaqooyin raf aa jiro oo aniga xasuustay hindida iyo kenyaanka intaa u dirsan dhigi jirnay waxaas, because marka businesskaaga xoogaa uu grow gareeyo, shaqooyinka rafka 2 sano kahor aa qaban jirtay ma qaban kartid, because time uma haysid, ma fahamtay? Time bay uma haysid, waayo 4 day 5 days laga yaabaa mataqaanaa company profile uu kaa galo, ama mataqaanaa project lagu siiyey shaqada raafka ahaa inuu soo dhameeyo projectiga bilowgiisii iyo documentiga kuu soo gudbiyo, adigana hadhow reportka ah wax ka bedesha dirtid. Marka reportkaas fiiri, waa waqti badan baa geli jiray, 4 days 5 days baa kaa galay. Haddaad business weyn leedahay busy baa taa uma haysid. Samo aqoon darro ma ahan, waa waqtiga, timeka wey. Waxay dhahaan "Time is the new currency" bay dhahaan, ma fahamtay? Waa hadda lacagta cusub waqtiga weeye. Marka waqtigii weeye kan. Marka shaqooyinka dadka qaban jiren buu kaa qabanaya, balkan waa time saving fiican weeye. Marka ChatGPT la saaxiib, AI-gana waa ku khasbanta inaad baratid. Haddii aad rabin inaad shaqada lose garaysid, waa inaad AI-ga la qabsatid, waayo wax kasta wuu saameynaya, field kasta hadda ku jirta AI-ga wuu saameynaya. Marka isku day inaad baratid, isku day inaad ku shaqaystid, isku day inaad ka faa'iidaysatid, waa waqti badan ku save garaya. Marka waxaan filayaa labada tutorial hadda idin sii saaxiba inaad fahanteen oo si kasta uga faa'iidaysan kartaan. Muuqaalkan haddaa intaa soo gaartay like saar insha Allah. Aad baan saaxiba idin salaamaya oo mahadsantihiin.